Adi waxaa ogta male, waxaa ogta male. Ciyaal baa bistoolad isaare, waxaasaa igu tiri. Ciyaal baa bistoolad igu qabte, ciyaal baa bistoolad madaxa iga saare, waxaasaa igu tiri. Live ay ahayda. War waxaa naagu ahaanay, war waxa fiiri.
Xagee ku joogay?
Fiiri.
Kentucky jooga, Kentucky.
Uu iska waa asaga naftirkiisaaba odayga waa oday, ma ogta ninkan?
Aniga waa naxariis.
Waa oday, waa oday wey.
Waxaa soo taraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dayacan islamarkaana ku dhibaataysan wadooyinka magaalada Columbus, Ohio, waddanka Maraykanka. Qaar badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan qaaraddan Afrika ayaa waxa ay maalin kasta naftooda u huraan inay gaaraan wadamada kale ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale Latin America, balse kuwii ku noolaa gudaha waddanka Maraykanka ayaa dhibaatooyin kala duwan la soo darsiisa. Warbixin ayaa idinkaga hayaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan mid ka mid ah wadooyinka magaalada Columbus, Ohio. Fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada oo meel dheer gaarsii. Mahadsanideyna. Magaalada Columbus oo Ohio waxaa ku dhibaataysan dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waxa ay noqdeen burcad oo dadku ayay dilaan, iyaguna waa isdilaan oo dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka geystaan, kuwaasi oo sidoo kalena laamaha ammaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshadu ka cawdeen oo cabashooyin kala duwan loo gudbiyey. Horey ayaa sidoo kale lagu guuldaraystay in wax laga qabto dhalinyaradaasi iyagu isdilaya, dadka kalena laynaya. Iyadoo sidaas ay jirto ayaa haddana waxaa soo taraya dhalinyarada kale ee ku dayacan kuna dhibaataysan wadooyinka magaalada Columbus, Ohio. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada halkaasi ku dayacan oo uu la kulmay Xaaji Dabcasar oo markaasi dhex marayso sheeko cajiiba. Waxay labada dhinacba ka hadlayaan mar Xaaji Dabcasar la kulmay fal iskudayaa loo doonayay, isagoo muuqaal live kaga jiro, in markaasi bistoolo madaxa laga saaray oo la doonayay la khariijiyo, inkastoo tii Alleh aysan qorneen oo weliba markaasi qof kastahay waqtigiisa aan saacad loogu daraynin, haddana waxaa weli soo taraya dhalinyarada kale ee iyagu dhibaatooyin kala duwan lasoo darsaya. Xaaji Dabcasar waxaa wiilka ka wareysanaya bal waxa xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa keenay in xilligan uu markaasi derbijiif noqdo oo ku dhibaateysnaado halkaasi. Iyadoo sidaas ay dheer tahay ayaa wiilkan dhalinyarada oo isna ka hadlaya arrinkaasi waxa uu Dabcasar ku tilmaamaya inuu yahay nin fulay ah oo ka baqay bistoolad wiil dhalinyaro Soomaaliyeeda oo dhafoorka ka saaray. Waxa uu ku tilmaamay in markaasi aan loo baahnayn in xilligaasi kale oo la cabsado. Wuxuu muujinayaaba in wax cabsi iyo welwel aysan ku qabin in bistoolad lala soo baxo oo naftiisa waxyeelo kala duwan lasoo gaarsiiyo. Sidoo kale Xaaji Dabcasar waxa uu wiilka kala sheekaystay xaaladda uu ku sugan yahay iyo weliba doorka jaaliyadda iyo culimmada looga baahan yahay inay ka qaataan ee ah wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed. Dabcan waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo gudaha waddankaasi Maraykanka ku dhaqan. Qaarkood waxa ay noqdeen kuwa markaasi shaqaysta oo dadkooda wax tara, halka kuwo kalena ay ku guuldareysteen, ay ku dhaceen waxbarashadii, sidoo kalena ay noqdeen kuwa markaasi darbijiifa, halka kuwo kalena ay meel cidlaha kusoo dhaceen oo ay bilaabeen in ay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka duuriya, daraagiska ah, taasi oo inta badanba dhibaatooyin kala duwan la soo dirsa marka ay galaan xabsiyada waddanka Maraykanka. Aynu ka dhex baxo muuqaalkan qalbitaabadka leh ee Dabcasar iyo wiilkan ee sheekada ku dhex maraysay ee kaga hadlayaan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ku sug yihiin iyo doorka bulshada looga baahan yahay ee halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, ku falaqeyn doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo weliba doorka ee qof kasta Soomaaliyeed uga aadan inay wax ka qabtaan dhalinyarada halkaasi ku dayacan.
Adi waxaa ogta male, waxaa ogta male. Ciyaal baa bistoolad isaare, waxaasaa igu tiri. Ciyaal baa bistoolad igu qabte, ciyaal baa bistoolad madaxa iga saare, waxaasaa igu tiri.
Waa la ogyahay.
Live ay ahayda. War waxaa naagu ahaanay, war waxa fiiri.
Xagee ku joogay?
Fiiri.
Kentucky jooga, Kentucky.
Uu iska waa asaga naftirkiisaaba odayga waa oday, ma ogta ninkan?
Aniga waa naxariis.
Waa oday, waa oday wey, waa oday.
Ma la iska dhiciyaa marka?
Maya, waxaa mase wiil Soomaaliyeed la dagaalami kartaa?
Waa laga tagaa.
Wiilka Soomaaliyeed bistooladaada xuntaa la leexaa lagu dhaamisa.
Waxaad iga gaarsiisaa Somow, fartiin iga gaarsii.
Wiilka Soomaaliyeed bistoolada ugu soo fiiqi karaane. Adi ma waalanta adi?
Walaalkaa wey.
Bistoolad ma waa arkaya adi waxaas waa duubi waa marka waa cabsatay, waa duubtay miyaa? Markaa cabsatay oo kamerada furtay miyaa?
Fulay Dhiba fulay fulay xoogaa.
Markaa cabsatay
Life waay, waa dhamaatay, gabagabe.
Abuu markaa cabsatay.
Ma waa ka cabsadaa Soomaalida. Fulay baan aniga.
Wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa, wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa, shut the fuck up ku dhaca.
Maya, dadka waxaan ku heshiinay. Adi dadka waani baan ku yidhi.
Itoobiyana is haynaa.
Haye.
Itoobiyana is haynaa.
Haye.
Cadow baana is haynaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa, shut the fuck up, listen, ragga idinka horreeye dhegeysta.
Walaalooba.
Israaca, israaca, haddii kale Midba maalin baa bannaan lagu dili, midba maalin baa duur lagu cunay.
Aad iyo aad.
Israaca ee wada socda, garabka isqabsada, walaalo noqda, garabka isqabsada, garabka isqabsada, israaca, walaalo noqda. Haddii kale midba galab baa midba Garab midba garabkiisa duur lagu duwan doona.
Meel lagu cunaya. Kaasi waa abwaanka Soomaaliyeed. Magaca Magaca?
Waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Ninaasi abi.
Magaca miskiin ma lihi, Maxamed Maxamuud Xasan wey. Waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari.
Allah akbar, waa Waa ku duceey.
Kaale, kaale, kaale.
Wiilasha Soomaaliyeed ba Allah noo xifdiyo, caqliga badan, cadowga Itoobiya fahansan, ka Kenya fahansan, gumaysiga reer galbeed iyo reer beriba fahansan, fahansan Soomaali inaan maaragtay lala xifaaltamin, xabad lagu taagin, lala dagaalamin, waryaa iga tag la dhaho, laga fogaado. Adiga kuwaaninhaya oo kule fulay ha noqonin markuu ammaanahaya. Waa dhallinyaradii diinka iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo diinka soo bartay, Ilaahay ha xifdiyo. Waa dhallinyaradii maaragtay masaajidyada iyo kutubta soo raacan jiray, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin qurbihii dhibaataa taalla, jaaliyad isku xiran, culummo isku xiran, dad ismidaysan, dhallinyaradii wacyi gelinaya waa yar yihiin. War sidaa halisu dhaamo. Carruurihii waa dayacan yihiin, dumarkii waa dayacan yihiin, dhallinyaradii waa dayacan yihiin, odayaalkii laftigooda waa dayacan yihiin, kuwii qaaqlaha iyo quuqlaha ahaa laftigooda waa dayacan yihiin. Cid aan dayacnayn ma jirto. Ilaahay oo loo noqdo, xarigiisa aan qabsannaan, qurbahan ku badbaadaynaa. Carruuraha waxa la baro, diinka ha la baro, ha lagu dadaalo. Culummadu mas-uuliyadda diinka ha qaateen, ummadda ha u naxariisteen, dugsiyada Qur-aanka ummadda ha ku badbaadiyeen, free ha uga dhigeen. Ummadduna lacag ha ugu deeqdo macallimiinta Qur'aanka iyo maaragtay dhallaanka hadda soo korahaya, haddii Ilaahay ku idmaayo, ha ugu deeqeen oo macallimiinta mushaarkooda ha la bixiyo. Marka Ilaahay ha laga boqo, ha la midoobo. Dhalinyarada Soomaaliyeed hala soo dhoweeyo, halala saaxiibo.
Horta adiga isma diyaarinin horta.
Haye.
Koofiyadaha saarta oo Iska dhigo oo
Ha loo dhimriyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa way jecel yihiin. Ninkan sheekh weeye. Haye.
Sheekh haddaa ahay, koofiyadeyda hadda.
Hadal hadde waa adeen ku sugayna, waa daahsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Soomaalidii ma arki aniga.
Waa ku duumayaa hadal.
Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Ninkaan ma garanayo, waa saaxiibkay, waa boqor, boqor dhalay weeye. Boqortooyadii baa meeshan wada taagan. Waxaa idiin sheegayaa Fulay baa tahay adiga, aamuso.
Geesi geesi dhalay.
Waxaa idiin sheegayaa Soomaalidii Hawiyii Daarood waa israaceen, waa israaceen, moogtaadi. Hawiyii Daarood waa israaceen. Meeshan annaga hadda aan joogno boqortooyo badan baa joogto dhulka annaga kaa rimino. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali nabad baan jecelnahay, qaxooti baan ahayn, tahriib baan annaga ku dhammaanay, qaxooti baan ku dhammaanay, tahriib baan ku dhammaanay.
Silc iyo saxariir.
Qabiil qabiil baan idinka ayagay ahayn, soma ahayn, qabiil iyay ahayn. Hawiyii Daarood, Hawiyii Daarood, qabiil qabiil waxaas, qaxooti, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay ka cabsada.
Qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Kenyay galeen. Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab waxaa joogo, Ifo, Dhagaxley, Dhadhaab waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo waxbarte oo qaxooti ah. Qur-aankay kor ka akhriyaan, diinta Islaamka oo dhan, culammada Islaamka oo dhan meeshaasay joogtaa. Dhallinyaradii Islaamka ahayd oo loo baahnaa oo dalka iyo dadka u arrimi lahayd waa la halkan hataa afar baa afar cadow baa meeshan la joogta Columbus. Waa mid imaam sheeganayo iyo mid ganacsada ah iyo mid hadda shalay anigaa shariif u ahaa yara, hata ana naftirkay ugaaska calaashaan nahay, way iska kay ogyihiin askari inaan nahay. Kuwa naftirkood way cabsanayeen markay i arkaan boqortooyo. Maya, adaa iga geesisan, adaa iga geesisan, adaa kule.
Marka waa Ilaahay ka baqa.
Marka Soomaalida maxaa u sheegay?
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, qabyaaladada dhaafa.